آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinla habeen kale oo wacan oo wanaagsan. Walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan dunida daafaheeda, Ilaahay ha idinku xifdiya meel walbood joogtiin. Allah idin barakeeyo. Soomaali weyney, gacmaha isqabsada, walaalaha tihiin, ma kala babaxsanideen, qoys keliya tihiin, Laas Caseyr, Laaskambooni iyo labada gobol kale ee naga maqan iyo Jibuuti. Intaasoo dhan waxaa nahay walaalo, hal qoys ah, hal reer ah, hal famil ah. Marka waa inaan noqonaa wakunuu cibaadallahi ikhwaana, kuwuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana inaan qabsanaa xarigga Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaa yeele Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." War xariggaa Ilaahay wada qabsada, hana kala tegtegina. Sidaa daraaddeed, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa in aan idinla wadaago in aan nahay qoys keliya, famil keliya, ehel keliya, isku qaraabo, isku dam, isku dhiig, isku dhaqan, isku jismi, isku diin inaan nahay. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo marnaba ma habboona inaan xumaanta isku eegano. Wax walba markaan gacanta kaa qabto, walaalkayga qaaliya, xumaankaaga ma aanan qabanin, waxaan kaaga qabtay wanaag. Marka waxaan rabaa, arrinkan wuxuu ku socdaa ama fariintan arrinka ku saabsan mujaahid xaq udirir, wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahigii Nebi Yuunis ku xafiday nibiriga calooshiisa, Allaha ku xafido meel walboo la geeyo walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Rabbi ayaan u weydiinaynaa inuu ku xafido meel walboo la geeyo, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey dabkii Nabruud uu u shiday Ibraahim, ka badbaadiyey, ha ka badbaadiyo Cabdimaalik Muuse Coldoonna cadowga qabtay, ama ha ku qabteen maxayta ulakac ama ulakac la'aan ha ku qabteene. Rabbigii badbaadiyey Ibraahim calayhi salaam, Abubashar athaalith, ha badbaadiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, insha Allahu tacaala. Annaga maanta waxaan leenahay keliya laa xawla lanaa walaa quwat ilaa billaah. Awoodna ma lihin, quwadna ma lihin, Allah awood iyo quwad iska leh. Kan haayana awood ma laha, quwadna ma laha, asagana quwad iyo awood ma laha, anagana ma lihin, Allah quwadda dhan iska leh. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga, oo markuu Cabdimaalik Muuse Coldoon wax sheegayo oo wax iftiiminayo, macnaheeda ma aha in uu neceb yahay dowladda ama maamulka meeshaas ka jira Waqooyi Galbeed. Ma aha inuu neceb yahay macnaheed. Yacni maamulka meesha ka jira inuu nabad keenay, uu wanaagsan yahay, uu amni iyo ammaan jiro, laba isma weydiinayso. Haddii aad rabtiin in aad matalan go'diin, dariiq lagu go'o ama nidaam loo go'o ayaa jira, ee ma aha in aad ku raadisiin ictiraafka ama go'itaanka si qaab daran. Abshir Bacadle wuxuu yidhi, Allah u naxariista, jannada Allaha geeyo: "Arhooy dalabka quruxsada, arsaaq waana loo qoray. Arhooy dalabka quruxsada, arsaaq waana loo qoray." Marka dalabka inaan quruxsanaa roon, arsaaqda waa tii Alla noo qoray oo keliya. Marka ictiraafka aad raadinaysiin iyo gooni isutaagga aad raadinaysiin waa kii Alle subxaanahu wa tacaala uu aqbalay, ku kale ma aha. Marka wakhtigeeda helaysiin hadduuba Ilaahay niigu talagalo. Haddii uusan niigu talagelinna, haddii aad waddanka oo dhan keentiin, Yuhuud iyo gaalo oo dhan, ictiraaf ma helaysiin, maxaa yeele Ilaahayba niima qorinbo. Marka wax walba waxaa ku talagashaa inay ku socoto adduunyada iyada ah bimashii'ati Raxmaan subxaanahu wa tacaala. Marka maamulka ka dhisan meeshaas iyada ah, waxaan dhihi lahaa, walaalahayga qaaliga ahow, waxba aad ka qaadaysiin ma leh. Diintan haddii laguu dilo iyo haddii laguu gowraco iyo haddii laguu xabiso, diinta Ilaahay ma istaagayso. Maanta Ilaahay guushiisa waxay tahay iyo wanaagga Alle subxaanahu wa tacaala aan ka helnayaa waxay tahay oon ku faraxsannahay ayaa waxay tahay gaaladiioo cararay. Naagtii gaasha eeda baadariyadaheed way carartay.
Taasi waa guul iyo farxad u soo hoyatay Islaamka. Islaamka saasaa looga baqaa. Shuf rucbiyo Ilaahi subxana wataala qalbigeeda ku tuuray. Kii kaloo lagaroonaha lagu sheegayey ee isagana maamulka meesha ka ahaa, isagana wuu cararay. Taas maxay daliil u tahay? Quwadda Islaamka lagu tusaya. Macnaha jaa Islaamka aysoon waxba sameynin oo aan waxba qaadanin oon hub qaadanin ayay ka carareen gaaladii. Waxaa carartay sheeqadii, carartay baadariyadda eeda shaydaanada aheed, lacnatullah caleyh, Allaha lacnado haddii uu aysan iska soo hanuunin, lacnadii Ilaahay Allah ku rido. Iyo qurunkii wasaqa ahaa ee lagaroonaha ahaa, isagana wuu cararay. Kuwa kalena dabcan way cararayaan, waayo aabbi iyo meesha ka cararaan, caruurna ma joogayin soomaa. Kuwii kaloo ayaga maamulka la wadaynin dabcan saasay u carari doonaan ama ay u carareenba, insha Allahu tacaala. Marka iskuulka waa u baahannahay, Abaarso la dhaho waa iskuul aan u baahannahay, jaamacadda Barwaaqo waa u baahannahay, laakiin waxaan u baahannahay in manhajka laga bedelaa, in manhajka la bedelaa oo manhaj wax u tari karo walaalaha Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilale wax ku baranaya, mid wax u tar u leh waa in uu noqdaa. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga, oo dadaa oran doona ama dhihi doono, maxaa ka galay iyaga, anaga Somalilandna nala yiraahdaye. Soomaaliya oo dhan waa mid, min Raas Caseyr, Raas Kamboni, Jabuuti ku dar, NFD ilaa Soomaali Galbeed waa waaxid. Qofkee laba u yihiin isagay gooni u tahay, laakiin annaga ka muwaadin ahaan halay noo tahay. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ay arrintii fashilantay oo la arkay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu saxnaa, Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu ka soo furo xarigga ee xireen iyo xabiska ay xabiseen. Yaan qaaliqu samaawaati wal ardi weydiisanaynaa. Marka qof walboo Soomaali ah ama Muslim ah, arrinkan wuu caddaaday in meeshaas fisqi iyo fasahaad lagu hayay iyo waxaan wanaagsaneen oo Allah iyo rasuulkiisa aysan raalli ka ahayn lagu hayay. Way caddaatay. Ciddii inkiri lahayd iyo ciddii kaleba, arrinka wuu caddaaday, qarsoodiina ma laha. Waa cadceedaa soo baxday oon sacab aan qarinaynin. Sidaa daraaddeed, maamulka meesha ka dhisan ee walaalaha hogaaminaya Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa manhajka u bedela. Madrasadan wayna anfacaysaa, jaamacaddana wayna anfacaysaa, laakiin waa in manhajka meesha lagu dhigo fiiro loo yeesha oo wax laga bedelaa. Aawi wasaaraddii waxbarashada? Aawi wasaaraddii awqaafta? Aawi kormaarayaashii wasaaradda waxbarashada? Idinkaa u xil saaran oo Alla beri idin weydiina subxaanahu wa tacaala. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxaan Rabbi rabu samaawaati wal ardi weydiisanaynaa inta uu gacantaas ku jiro oo macnaha xaqdarada ana, Ilaahay inuu ka badbaadiyo oo meeshiis ku badbaadiyo, oo Rabbigii Ibraahim iyo Muuseba ka badbaadiyey dab, Ibraahim iyo Yuunusba ka badbaadiyey dabkii iyo calooshii nibiriga, in uu ka badbaadiyo Cabdimaalik Muuse Coldoona ayaan Rabbi samaawaati wal ardi weydiisanaynaa, meel walboo la geeyey inuu ku badbaadiyo. Markii lasoo fasaxana, hadda anagoo dhanaa diyaaru ah, waddankiisaa diyaaru ah, dalkiisa awalba u baahnaa. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, Soomaaliyahay, arrinkan arrin laga seexdo maaha. Qof walbo, qofka ugu yar waa inuu Rabbi u barya subxaanahu wa tacaala markuu salaadaha dugto ama leelka la joogo ama jimcaha la joogo ama waqti kastoo la joogo. Waa inaad tirahdo: Ilaahow, walaalkii Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo inta xaqdarada noociisoo kale ku xiran, Ilaahow ka soo bixi xabsiyada ay ku jiraan iyo gacanta ay ku jiraan oo aan habbooneen. Ilaahow ka soo bixi. Ha loogu duceeyo, maxaa yeelay ducada, ducaa almu'minka saaruuq, ducada mu'minka waa sida saaruuq oo kale, meel saray gaartaa, qadartana ma bedesho ilaa waxaa bedeli karta ducada. Ma fahante? Qadarta waxaa bedesho ducada. Marka ducada aan u badino walaalkan Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo walaalaha kaleo sidiisa oo kale u xiran ee qaladka iyo dulmiga ku xiran iyo gardarada ku xiran ee madluumiinta ah, waa inaan u wada ducinaa. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, Soomaali waa mid, laba ma aha. Aan u wada duceyno walaalkan Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu Ilaahay soo badbaadiyo. Walaalaha maamulka Waqooyi Galbeed ama Somalilandna waxaan dhihi lahayn madarasadaas wayna anficaysaa. Qalad bini aadam oo galaa, kullu bni aadamu khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadan oo dhan wuu gafaa, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa ka soo noqda. Marka maadaama waxaan ee Soomaali wada aragtay, gudaha iyo dibadda ee wada aragtay, idinkan aa hadda aragteen, maadaama aa maamulka sare tihiin, bal wixii wayna anficayiina, madrasadii iyo wayna anficaysaa jaamacaddii, manhajka ha loo bedelo. Wasaaratul Awqaaf iyo Wasaaratu Tacliim, Tarbiyatu Tacliim Iyo kormeerayaasha Wasaaradda Tarbiyata wa Tacliim ha guteen waajibaadka saaran. Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu beri yahay waa la arkaye. Ilaahay waxaan ka baryaya inaa la soo deeyo oo xorriyaddiisa dib u qaato oo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiis dib ugu soo noqdo. Waana ka codsanaynaa maamulka meesha ka jira in ay si shuruud la'aan ah ku sii daayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo walaalaha kaleo sidiisoo kale dulamka ku xiran. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awoow iyo sinji waa maguuraan. Qof walbow awowgaaga sumad wanaagsan u samee, waa muraayadda awoowe laga daawanayo waa adiga. Haddii aad fiican tahayna, awoowe fiicnaan iyo ammaan iyo ducaa u xarooneyso isagoo qabrigiisa jiifa. Haddii aad adigana muslimka maxda u keentid ood xun tahayna oo lagaa ashahaatana, hadda awoowe waxaa usii keenaysa habaar moo kan wixii dhalayne saas Allah yeelle meel makuu taalo. Marka sidaa daraaddeed qof walbo awowgaaga adaa lagaa fiiriya, muraayadda laga fiirinaya waa adiga. Wax wanaagsan ku samee awoowe oo u samee si loogu duceeyo mar walba. Cidda nagu cusub, walaalahayga qaaliga ow, waxaa idin dhihi lahaa subscribe-ka, inta nala xiriirta saaxiibkana la'aana like-ta iyo share-ka, maxaa yeelay si mar walba idinka aan wararka niigu soo gudbino aad uga faa'iidaysataan, annagana dhiirigelin ee noogu noqoto. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idinla Soomaali weyne dhammaan meel walba ood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.